Waxa uu noqday wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, afhayeenka dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shaqooyin fara badan intii uu xilka joogay. Waxaa lagu ammaanay inuu la yimid waxqabadyo badan oo ay ka mid yihiin dhismayaasha garoomo badan oo ku yaala Muqdisho iyo wadooyin halbowle oo ah isku xirka caasimadda. Ninka aan ka hadlayo waa Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku dhashay degmada Hodan 16-kii Agosto sanadii 1965-tii. Waxa uu dugsigiisa hoose, dhexe, sare iyo waxbarashada asaasiga ku qaatay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Waxbarashadiisa jaamacadda waxa uu ku qaatay Jaamacadda Gaheyr ee ummadda Soomaaliyeed, waxauna ka bartay culumta civil engineering. Sanadii 1986-dii ayuuna ka qalin jabiyey amaba ka baxay Jaamacadda Gaheyr. Kadib waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii u ambabaxday dibadda dalka, halkaas oo uu ku soo qaatay waqti fara badan. Dalalka uu tegey waxaa ka mid ah dalka Ingiriiska iyo weliba dalal badan, halkaas oo intuu dalka Ingiriiska joogay oo soo ahay guddoomiyihii xuquuqda dadka Soomaaliyeed u dooda ee ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu halkaas ka soo qabtay shaqooyin kala duwan oo dhowr ah. Injineer Yariisow markii uu imaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxa uu ku biiray dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, isagoo la soo shaqeeyey saddexdii dowlad ee ugu dambeysay ee dalka iskaga dambeysay, sida dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif, iyo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, taas oo geeriyooday isagoo weli qayb ka ah. Dowladdii Sheekh Shariif waxa uu ka soo qabtay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo lagu ammaanay intii uu xilkaas hayay inuu wax badan ka qabtay adeega maaliyadeed ee dalka. Dowladdii Xasan Sheekh waxa uu noqday afhayeenka madaxtooyada, isagoo in muddo ah hayay xilkaas. Sidoo kale bilowgii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday wasiirka warfaafinta ee dowladdii federaalka Soomaaliya, halkaas oo in muddo ah joogay. Kadib waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Muddadii uu joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow waxa uu qabtay dayactirka wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale wuxuu dhisay garoomo ku yaala caasimadda dalka. Ugu dambeyn 24-kii Julaay ayaa qarax lagula beegsaday xaruntii uu ka shaqaynayay ee gobolka Banaadir, isagoo shir kula jiro qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Intaas kadib waxaa xaaladiisa caafimaad loo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo lagu dabiibayay. Hase yeeshee 1-dii Agosto 2019-kii ayuu ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxauna ifka kaga tegey toddoba caruur ah, shan gabdhood iyo laba wiil.